Bismillaah. Wax cusub haddaa u baahan tahay, TikTok ka goobo. Halkan waxaan rabaa inaan kuu sheego, nin aan ogeyn wixii lasoo maray ma garanayo meesha loo socdo. Sida awgeed waxaan rabaa program la yidhaahdo, mararka qaarkood inaan kusoo tuuro, la yidhaahdo 30kii sano u dambeeyey iyo 30kii ka horreeyey. 60 sano Soomaaliya dowlad ahayd, 30kii ka horreeyey waa taqaanaa, 91kii ku dhammaatay, tarantaroto kuftay, taladibeeda dhacday. Haddii Ilaahay ku ron yahay iyo guri jaban, gaari jaban, dowlad jaban, taangi guban, askari jid yaalla, burbur isnac, yaa reehebel arkay iyo yaa reehebel arkay, baad, dhac, boob iyo nin walba ninkuu raba ha buurto, cagabarar. Ninkii haddii Ilaahay ku ron yahay maaragtay tabardaraa waa la riixday. Ninkii kale haddii Ilaahay kuna dhaawac jiidi kara waa jiitay, waa laisu xoog sheegtay, waxbaa dhacay, beelba beelay dardartay, muruqaa lagu garoorsaday. 91kii saasay ku dhammaatay. 30kii hore ee ninba hees u qaaday, 30kii dambe adaa yaqaana. Haddaad tahay Isaaq, analysiskaas samee, danaa kugu jirtee. Majeerteen, analysiskaas sameeya, adinku waa ku faani kartaane. Abgaal, analysiskaas sameey, wixii aad gaartay, madaxweyneyaal tirso, horumarkaa samaysay, wixii aad qabsatay, analysiskaas samee. Soomaalida kale ayadaa taqaan. Raxan Weyn waa guuleysatay ayadoo laftigeeda waxba ma haynin, 70 xildhibaanay marayaan, Digil iyo Mirifle. Analysiskaas sameeya adinkuna, cidda idin daran, cidda idin roon, 30kii sano hore, 30kii sano dambe yaa necabtihiin. Reer Somaliland sidoo kale xisaabiya, maxaa idin gaaray? Goormee qaxayseen? Saa ahayseen 80kii iyo 9kii, 90kii sidee ahaydeen? Hadda sidee tihiin? Maxaa jilaysaan? Waxaan dhan inaan ku mashquulo ma rabo, maalmahan aan ku mashquulsantihiin. Waxaan rabaa marka si guudaan u maray, laakiin cidda aan la hadlaayo waa tolkay Habargidir. Maxaa yeele programka aniga iska leh, cidaha kale programmadooda juxa mid u haya, qolana haddii kale qolo kale u haysa. Inkastoo Isaaqu maanta aysan hayn waddadii saxda ahayd oo aysan indhatirayaan sidii saxda ahayd iyo sidii loo baahnaa, umaysa isticmaalin, ugamana faa'iidin dadkooda, laakiin nabada haystaan. Waxaan dhihi lahaa intiina xagsada fikira. Anuu meelaan ku dhufto ma lihidin maanta. Isaaq waxaan ku dhufto oo igu hara lama arko, waa iska dad haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasaddaba ka dhacay. Tolkay saasaan leeyahay, cayna maaha. Haddaa u baahan tahay analysisna isoo wac, waa idin faahfaahinaya. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo 10kii sano hore maxaa usoo joogtay haddaa Habargidir tahay, si ay u ogaadaan elite-ka maantay Habargidir hogaaminaya meeshii laga yimid, sidii la ahaa, sidii dadku ahaayeen, dabeecad lagu soo kufay, lagu jabay, lagu hoogay. Haddaad jeceshahay maanta inaad wadid inaan kuu sheego in hore loo soo tijaabiyey. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho 91kii dadka nagu Xamar yimaadeen, Soomaaliya soo Siyaad Baray ka saareen, ilaa Kismaayo mar tagaan, mar xaggaasaa la isu eriiday, waa la israacraacay. Annaga Habargidira 2000, 91kii ilaa 2000 garaa fiicanaan samaynay. Berisamaad ayaa beriga burburkan yidhaahdaa. Waxaan samaysanay 2000 sare macwiisale. Soomaaliya annaka Habargidirina kala dooratay, laba madaxweyne ayaa la kala doortay, Cadow iyo Cabdiqaasin, the number one of Soomaaliya dhan kasta, dhaqaale ahaan, awood ahaan, farsamo ahaan, mujtamac dad dhexgelid ahaan iyo haddii Ilaahay kurinay isballaarinba. 2000 markii sidaa ahayd waa Cabdiqaasinaa yimid. Niyo waa la odhar, ha ka hor yimaado, dhibaato kale ha ku dhacdo, si kale ha loo eriyo, tii bacraba tii ha la yidhaahdo, goomay kooxeed ha ka hor yimaadaan, Etoobiya lagu ha ku dhegto. Shaqo dheer kadib waxaana lagu qabtay dowladda Cabdiqaasin markii dhammaatay 3dii sano xilligiisii ay dhammaatay kumeel gaarka ahayd, in Qaramada Midoobay sanad ugu daraan. Shir Nairobi loo fadhiyey. Ka hor aan kuu sheega markaas wixii ka horreeyey waxaa dhacday UAC intaan ahayn oo ilaa 2000 lasoo gaariyey. Muqdisho ha laisku dagaalo, problem ha dhaceen, wax kasta ha dhaceen, kuwaas caawa kuma mashquulsani. Laakiin waxaan rabaa 30ka sano ugu dambeeyey 10 iyo 10 iyo 10 inaan dhaho. 10 garaafkanagu wuxuu soo gaaray 2000 Habargidir tooba Kismaayo agaas maareeye ka ah, Baydhabo ninkii rabto madax ka dhigta, sidii rabto u rogta, Soomaaliya kala socodsiisa, lacag shilin Soomaaliya keenta, rayidka Soomaaliya lacagta bakaare lagu xukumo. Xaalkanagu baraanbarye sare macawiisha lahan dhisanay. Ma la socotaa? Wax badanaan ka soo tegey oo ku dhex jira, laakiin 2000 markaan joogno, 2000 wixii ka dambeeyey waa cayishay Habargidir, xoogaa barwaaqay gaartay. 2004tii bari dheeraan yeelanay, barwaaqaan gaarnay. Qolana argaxisadar ay noqotay, qolana waxayba tiri annakaaba argixisada wadana.
Walaan isku bilownay, kabahan iska goynay, mid jaban iyo mid jiisa. Qolaa la buurtay, qolaa xagga ka baxday, qolaa tolkii isjeclaa Habargidir waa kala tageen, waa hoogeen. Tii horeo Ceydiid midka darana dhacday, Ceydiid iyo Cakaara dagaalkeedii rajaaba lalahaaye, waa kala ahaanay. Soomaaliyaan kala raacnay, cadowaan kala raacnay. Waa hawsha meeshaas markay marayso 2006dii dhammaadkeedii, bishii 12aad, annakoo dhaawacnay oo kala tagnay Habargidir haddaan nahay, ayaa Muqdisho Amxaara soo gashay. Waysla degnay kuwii Amxaare la socday, kuwii hore aan u dagaalanay Habargidir, Cayr iyo Sacad, Saleebaan iyo Saruur, dhulkaan wada galnay hururug. 2010kii, 10 sano waxaa la yidhahdaa marka la yidhaha baaba ah oon dib usoo noqonnay. 91kii ilaa 2000 koraan u soconnay. 2000 ilaa 2010kiina dowlad dhis waxaa la yidhaahdo oo Galmudug qayb laga bilaabay baa laga xusi karaa waxyaabihii guulaha ee la gaaray. Laakiin waxay ahayd dagaal Amxaaro, annakoo isdagaalna, dowladda Cabdiqaasinoo laga hor yimaado, wixii oon hore noo gaarin, horumaroo aanaan samayn, meel kastoo aan beerdarayno, Muqdishona lakugu yimaado, Dhusamareeb iyo Gurceel oo Amxaara soo gasho, Bandiiradley oo Amxaara lo kusoo marto, Majeerteen iyo Habargidir wada socota iyo Habargidir kaloo argagixiso wadata iyo argagixiso iyo baalkii la dhihi jiray argagixiso maha maxkamado, laakiin argagixiso iska noqon doona tiimka noocaasa oo rajadooda ay baabay eber ku dambeysay inayna qabsadaan. 10 sanoo dambe marka waxaa lasoo galay 2000 ilaa 2010kii. Tobankaas wax badan maanaan faa'idin, ceelasha uqax, buush seexo, dhibaato mar, waxaasaan ku jirnay. Waa 10 hore sare macwiishala dhisanay oo nolo kugu sheekeeyo sanadihii burburka, laakiin sanadihii barwaaqada iyo horumarka haddaan nahay annaka Habargidira aan dhihi karno sanadihii bareysamaadkay noo ahayd. 10 sano oo kale qayb ka mida kibir, daacaqurun, isnac, isnacayb, kala fogaansho, kala raacid, nin walbaa wuxuu rabaa ha sameeyo, argagixiso la dirir, maxkamado, argagixiso. 10 burburaha la yihahdaa. Waxaan ka xusi karaa oo ku dhex jira hal dhibic oo la yidhaahdo 2006dii oo Galmudug lagu aas-aasay Gaalkacyo, kama saarayo, waa nuqdo qiimo leh oo la dhihi karo dowlad dhisid macno soo samayso, meel soo gaartay, kama xasdayo. 2010kii bilaawgii intaan la soo gelin waxaan bilownay inaan argixisla dirirkii iyo Shabaabkii Gurceel dagaalkiisa uu ka bilaabno 2008dii dhammaadkeedii ilaa 2009kii, kadib ilaa 2020ka laga imaanayay. Waxay lamid ahayd xoogaana ka hooseysay garaafkii 90kii ilaa 2000 xawaarihii aan sameyneynay, balse dadkii waa dabceen, baaday ogolaadeen, Shabaab c, Daacish c, dowlad c, ha caydnaado, madaxaa laga dilay, waa la jebiyey, waa la kufsaday, bahaasuu dhiibay, dhibaatuu ku jiraa. Gurceel waa lasoo weeraray, Dhuusamareeb Wasilaa laga baxay, waa lasoo galay Xarardheere, waa la haystaa. Niman Sacada aa looga yeeray Xarardheere, Saleebaana waxay tageen Xarardheere, qola Ceyra waxaa looga yeeray Ceelbuur. Lacagta ma dhiibi kartaan, magaalooyinka idinku canshuura, dadkii oo bahdilmay, xaniiha laga tumay, gudnimaa dhacday. 10 sano gudnimaa ayaa la yidhaahdaa. 10kaas sano iyadoo saas ay gudnimo ay tahay, haddana dadku xoogaa way iska xooba maceeyeen, naf badan ma hayn, laakiin waa noolaayeen. 10 sano ka liidata 10kii sano hore oo 90kii ilaa 2000, kana wanaagsan oo xoogaa yar dhaanta 10kii dhexe oo ahayd 10kii kibirka iyo burburka oo 2000 iyo 2010ka ahayd. 10kii ugu dambeysay meeshaasaan maraynay. Waxaan rabaa marka hadda waxaan joognaa 10kii afartanaad, 10kii afaraadaan joognaa. 10kii afaraad maxaad ka rajaynaysaa? Maxaad kula talin lahayd Habargidir? Dekada Hubi inay dhistaan, maamul fiican Galmudug u samaystaan, horumar fiican sameeyaan, dadkooda ka fikiraan, iskana daayaan wixii 10kii ugu horreysay qaladka keenay oo ahayd hebel Caydiidow la socdaa Ismaacato, tiimkiisu ma arki karaan. Hebel Caydiidow Caydiidow Ismaacato la socdaa, tiimka Caydiid isma salaami karaan. Walaalaa tihiin, waa la soo tijaabiyey. Kuwii Caydiidii Ismaacato isku diray oo kala raacsanaa ayaa meel cidlaa ku wada cararay. Kuwii Caydiidii Cabdullaahi Yusuf isku diray ayaa meel cidlaa u wada qaxay. Markeed iyo waktigeeda Hawiye u gudbi doonaa, laakiin waxaan rabaa Habargeerta inaan dhaho 10 sano oo 90ka kasoo bilaabata marqokuusiyaalaan noqonay annaka Habargedira. Awooddeenna waxay gaartay laba nimo Habargeeda in la kala doorto. 10 dagaal ahaan galnay, lafteena maana awood xumayn oo Jabuuti laba nimaa lagu warsaday oo nina oo Habargidir labaduba, kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kana mid kale yahay. Laakiin Aan haysanin shacbiyad iyo tala guud oo ay si fiican u matali karaan, oo kala qaaran, oo argagixisadii ku dhex jirto, oo nuqsaan badan leh, laakiin kama faa'iidaysan inay mar labaad madaxweynaha qaataan. Sheekh Shariifay keeneen. Xisaabtaasu markeed iyo waqtigeeda iyo analyskeed. Nuxurka warkayga wuxuu yahay marka 10 sano berisamaadaan u aqaanaa waa 90-kii iyo 2000. 10 sano beri xumaadaan u aqaanaa waa haddii Ilaahay kule marka laga reebo Galmudug meesha lagu sameeyey ee dagaalkii Amxaaradu meesha ka saaray, waa halgan dhimasho ah, burbur ah, baaba ah, barakac ah, qaxooti ah. Jamaal, xagee tagtay? Waxaan tegey Ceelasha Biyaha. Jamaal, xagee seexatay? Suuqa Xoolaha. Xagee seexatay? Xamarjiid. Xagee seexatay? Lambar 4. Xagee seexatay? Meeshaas. Xagee tagtay? Gaalkacyo. Xagee tagtay? Dhuusamareeb. Xagee tagtay? Gurceel. Waxaas oo dhan maxaa u tagtay? Waa haadhaadayey, waa jabnay, waa caarinay, waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa marka inaan dhaho 10-ka sano soo socda marka ma heli doonaa xilliga hadda la joogo oo 2024-ka, 40-tan sano iyo lixda ku xigta, ma heli doonaa kuwa garta wixii Habargeertii 2000 ilaa 90-kii joogtay ay garan waayeen, wixii ay qaldeen Habargeertii 2000 iyo 2010-kii, iyo wixii ay haddii Ilaahay ku roon yahay wanaagaha oo 30-kaa sano ku dhex jiray, wixii aan ka qaadan karna inaad ka fikirtid? Kowna aa iska daysid Faarax ayaad saaxiib la tahay ee Jaamac ha salaamin, taasoo ah midda ugu liidata ee ummad isku isira oo markay wada jabaan isku meel u ooyaya inay isku sameeyaan. Waa Jamaal oo harfo goynaya. Nuxurka warkaygu wuxuu yahay 10-kaa sano iyo 10-kaa sano, haddaa Abgaal tahay analysiskaa samayso, haddaa Xawaadlo tahay analysiskaa samayso, haddaa cid kale tahay analysiskaa samayso. Dhammaan waa ka booday. Haddaan dagaal galnay, haddaan isdagaalnay, haddii Hawiye isdilay, dhammaan waa ka booday. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo xaggeen joognaa siyaasad ahaan, sharaf ahaan, karaama ahaan. Ma gaarsiisannahay 2000 meeshaan joognay? Ma ka sarraynaa 2010-kii meeshaan joognay? Ma ka hooseynaa 2010-kii meeshaan joognay ama 2000? Ma ka hadda ma sarraynaa 2024-ka ama tobankii ugu dambeeyey? 10-ka soo socda maxaa rajeynaysaa? Adiga taladaada ku darso. Galmudug ma deked, horumar, xisaabtan, mise 10-kan sano oo ugu dambeyso, 10-kii afraad ah oo hadda aan sii gelayno markii 90-kii laga reebo, waxaan u gudbaynaa Habargeer eedaysan, xeer ka maqan, garsoor ka maqan, maxkamad ka maqan, wiilkooda oo la xukumayo bannaanka ku ooyaya, aan dhegaysanna wiilka annaga haddii la dilayo, haddii la daynayo leh, aan ogeyn canshuur qaadayaal ah iyo kuwa shaxaad yar meele ka soo galaan dhaqaale xisaabsanaya, aan isu damqan, aan garanayn meesha laga yimid, mise kuwa ka bedelan filosofi ah, hogaamiyaal ah, dealers aan ahayn ee ah leaders. Waa Jamaal oo kule waqti gaaban, warkiis la gaaban. Waxaan usoo gala caawa inaan ku ihahdo 90-kii ilaa 2000, 2000 ilaa 2010-kii, 2010-kii ilaa 2020-ka, 2020-ka ilaa 2030-ka. Intaas markaad soo xisaabaysid waxaad garan kartaa meesha u socotid, waxaadna dhamaystiri doontaa meeshaas. War degdeg haddaa u baahan tahay, TikTok ay joogtaa ay gabarnay keenaysa, anigu kuma hayo. Guriga gobonimo. Waa Jamaalo kule. Mararka qaarkood waxaan samayn doonaa programmadan gudahan u geli doonaa. Saddexda intaan ka sheekeeyey mid walba waa laga sheekay karaa 10 saacadood. Kasoo fikir wixii fikirana ila soo wadaag. Gul iyo gobonimo. Waxaan rabaa inaan dhaho aan xisaabtano 10-kii koowaad, 10-kii labaad, 10-kii saddexaad, 10-kii afraad aan u soconnaa. Waqtigu waa socdaa, taariikh ka tag ma noolaanayside. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa program ku socda Habargeerta.